Daawade, waxaan daqiiqad walba kuu soo gudbinayaa xog xasaasi ah oo la xiriirta qaabka loo qaarijiyey Allaha u raxmade Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana Al-Shabaab oo ka curanaya dalka oo dhan. Taliya ku-xigeenka ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Biixi waxa uu bixiyey xog in badan aysan ku baraarugsanayn. Waxaa kale oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxa uu bixiyey xog kale. Waxa uu ka hadlay geerida Allaha u raxmadee janankan. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa waa uu soo hadlay. Haddaba maxaa uu yidhi? Geerida Jenaraal Farxaan Qaroole waxa ay taabatay dhammaan ciidamada qaranka, waxa ayna mar kale sii laba jibaartay oo ay sii kicisay ciidamada jooga jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana la dagaalamaya Al-Shabaab. Tani maxay ka dhigan tahay? Xog arrinkan la xiriirto oo dhan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqan. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkan ee fadlan ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno wararka kasoo baxaya geerida Allah u raxmaday Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Haddaba sidee ayuu u dhacay qaarijinta dilka loo geystay Jenaraal Farxaan Qaroole? Taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa lagu dilay qarax ka dhacay agaarka degmada Balcad oo 50 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Basra oo lagu magacaabo Laba Buundaale, oo ah barta ugu dambeysa ee ciidanka marka laga baxo degmada Balcad oo loo socdo dhinaca beeraha. Farxaan ayaa watay gawaari nuuca xabadda aysan karin, balse waxa uu qaraxa ka hor ka degay gaariga, waxaana kadib ku qarxay miinada oo dhulka lagu aasay, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in uu ku istaagay. Miinada ayaa qarxday xilli ay ciidamada iyo saraakiishu wadeen howlgal miino baaris ah oo laga sameeyey inta u dhexeysa Balcad iyo Basro. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale ku waramaya in miinadan ay ahayd nuuca loo yaqaan jalfisada ee loo dhigay ciidamada infantryga ama kuwa lugeynaya. Farxaan Qaroole ayaa dhiiranaan uga tegay ciidamada goobta ku sugan ee qeybta ka howlgalka Shabaab looga saaraya Basra, waxuuna ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada ee hogaaminaya howlgallo amniga lagu xaqiijinayay oo ka socday deegaano dhaca Shabeellooyinka, gaar ahaan Basra oo Al-Shabaab rug maxkamadeed u ahayd. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac uu ku noqday askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wariye u shaqeynaya telefishinka qaranka ayaa sidoo kale ku geeriyooday. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan kaga hadashay geerida Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Al-Shabaab ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oo caddeeyey ama markaasi baahiyey in weerarka lagu qaaday Farxaan Qaroole uu ahaa mid qorshaysan oo ay abaabuleen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo maalmihii lasoo dhaafay xoogga saarayay in Al-Shabaab siyaabo kala duwan loola dagaalamo ayaa waxa uu ka hadlay geerida Jenaraal Farxaan Qaroole, maadaama ciidamada uu hogaaminayay Farxaan Qaroole qaarkood ay ahaayeen kuwa ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa war ka soo saartay geerida taliyaha booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal nabad sugiddu soo dhigtay barta Twitter-ka ayay ku sheegtay in Farxaan Qaroole uu shiiday isaga oo xaqa u diriraya. Allah u naxariistee taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu shiiday isaga oo xaq ku diriraya, naftiisana u hibeeyey sidii dalka iyo dadka looga dul qaadi lahaa gumaysiga khawaariijta, ayaa lagu yiri qoraalkan. Allaha u naxariistee taliyihii booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa ku shahiiday dagaalka lagu qaaday deegaanka Basre ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe xiriiriya. NISA.
Oo inta badan aan ka hadlin arrimaha aan si gaar ah u quseyn hay-adda, ayaa sidoo kale qoraalkeedu waxa u muuqdaa xaqiijintii ugu horeysay ee ka timid dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay qarax miino nooca dhulka lagu aaso, kaas oo ka dhacay deegaan u dhow Basre oo lagu magacaabo Laba Buundaale, oo ah barta ay ku sugnaayeen ciidanku. Farxaan Qaroole ayaa dhiiragelin ugu tegay ciidamada goobta ku sugnaa ee qeybta ka ah howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee looga saarayay deegaankaasi. Farxaan Qaroole ayaa waxaa lagu xasuustaa howlgalla dhowra oo ka dhacay gobolkan Banaadir iyo meela ka baxsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waa uu ka hadlay geerida sargaalkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu war ka soo saaray geerida taliyihii booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose xadka xiriiriye waa deegaanka Basre. Madaxweynaha ayaa ugu horeyntii shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida uga tacsiiyey geerida ku timid taliya Farxaan Qaroole iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku shiiday dagaalkii ka dhacay deegaana ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u taagan yihiin mar waliba sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka go-an inay xoreeyaan dalka ay nolol karaamo leh ku noolaadaan dadka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in markaasi la ilaaliyo qaranka quwadiisa iyo karaamadiisa. Waxa uu sheegay in sareeyo guutay Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, Allah u naxariistee, uu lahaa go-aan nafhurnimo ah kaa uu ku shaqeeyey, maantana uu ku shiiday. Sareeyo guute Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole iyo askartii kale ee la shahiiday waxay waqtigooda iyo naftooda u hureen sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Soomaaliya looga sifayn lahaa kooxaha argagixisada ah. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu Jenaraal Qaroole iyo askartii kale ee la shahiiday maanta Alla uga baryay in naxariistiisii Jannatul Fardowse ah ugu deeqo. Qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen ayuu u rajeeyay madaxweynaha qaranku in samir iyo iimaan Alla ka siiyo. Farxaan Qaroole geeridiisa ayaa noqotay mid si aada loo hadalhayo, islamarkaana u taabatay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinaya ayaa ku sugan deegaankii lagu dagaalamay ee sargaalkaas uu ku geeriyooday. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda aynu ka helayna ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageero ka helaya dadka deegaanka ayaa waxay la wareegeen deegaanka Basra iyo tuulooyin hoostaga, kuwaasi u dhexeeya magaalooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa markii ugu horeysay waxay hubka u qaateen inay la dagaalamaan Shabaab ku sugan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe xadkooda, waana arrin kale oo dhiiragelin u baahan. Guulahan ayaa yimid kadib markii waa berigii hore ee saaka ciidanku ay ku kalaheen ama ku jarmaadeen halkaa oo Shabaab u aheyd rug maxkamadeed. Ciidamada ayaa la wareegay ilaa iyo dhowr deegaan, kuwa oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidanku waxay la wareegeen Basra, Sabyo, Baqdaad, Beled Alkariim, Baldooska, Alifow, Muryaaley, Daniga, Balow, Buula Xaanshooley. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay intii howlgalka uu socday in sidoo kale la dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanka ku sugnaa. Horjoogayaashan ayaa qeybta maxkamadda u qaabilsanaa Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo dhaqaajin lahaa mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, taasoo istaagay sababo amni kadib markii cabsi laga muujiyey in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan dadka dhismaha wada ee isugu jira Soomaaliya iyo Turki, kadibna dhismihii Balcad iyo Muqdisho uu hakaday. Al-Shabaab ayaa haatan waxay wajahayaan dagaal wejiyo badan leh oo qeybo kala duwan kaga imaanaya ama kaga soo wajahaya, waxaana ku furmay ilaa iyo dhowr aag oo kala duwan oo Al-Shabaab waxay markan u muuqdaan kuwa kasii idlaanaya gobolo badan oo Soomaaliya ah. Arrintan ayay dad badan u arkaan inay tahay guul muhiim ah oo ay qaadeen ciidamada qaranka iyo dadka shacabka ah ee dhexda u xirtay inay iska dulqaadaan caburin dul saarneed muddo 15 sano ah oo canugii dhashay uu haatan ku qaangaaray. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aada nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran.
Leegtu waa muhiim, ah ilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan sii share gare. Nabaadiino.